Xaflado maalin dhaweyd dhacay, waxaa la magacaabay, la sheegayay inuu oofureenoo in adeerkay ahaayoon anigu shalay buurta ka soo dejiyay anoo Wadani ka tirsan, inuu la yidhi mulkiilaa Wadani weeya, anigana aan noqday huwanta Wadani. Maaragtay ahaa xabadaha ridayey ee buurta fuulay ee ciidanka laayay iyo kuwii miidhiyaha ogeydeen ee kala wada socoteen ee ka dagaalamayay ee qarankooda dagaalka kula jiray ayaa maanta xisbigaygii Wadaniyeen anigu mujaahidka ka ahaa ee anigu aanu soo dhintay een tacabka soo geliyey een mulkiilaha ka ahaa, runtii kuwaasaa maanta mulkiilo ka noqday. Runtii inaan anigu runtii magacaa Samsam Wadani magaca aan runtii ku bedeli doono uu noqon doono Samsam Qaran, oo qaranka Somaliland waa u dhimanayaa. Magac kasta haddii laygu samaynayo iyo amaarad kasta haddii laygu dhajinayo, qaranka Somaliland baan u taaganahay. Somaliland burburinayay ee Somaliland maaragtay runtii samaynayay, ummadda iska horkeenayay ee ciidanka la dagaalamayay ee dalka la dagaalamayay, kuwiibaa maanta xisbigaygii ka noqday mujaahidiin.
Samsam Diiriya Suudi, Samsam Wadani, oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegtay inay ka baxday xisbigaasi, waxaanay faahfaahin ka bixisay sababahay uga baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoo sheegtay inay dib ka soo sheegi doonto xisbiga ay ku biiri doonto. Samsam ee hareere fadhiyaan taageerayaasheeda iyo xubno kale oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la socday ayaa waxay tidhi:
Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago inaan runtii ka baxay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani oo in badan igu ogeydeen oo ururnimo aan la bilaabay, runtiina ahaa xusbi aan tacab badan geliyey. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka 2012-kii. Codkaygii baan ku waayey, hantidaydii, noloshaydii. Runtiina waxaan u halgamayay wuxuu ahaa inuu Cabdiraxmaan guuleysto. Guushii Cabdiraxmaanna waxaad moodaa inay dad kale runtii ay hortaagan yihiin oo ay ku dhegan yihiin, ay ku dhegan yihiin. Markaan leeyahay runtii waxa weeyaan xisbigu markuu macaarad yahay, waxa weeyaan waa baahi baa taalla. Xisbiyada oo dhammina runtii macaarad iyo maxaafidba dad bay u baahan yihiin. Markaa dadkii in la xagxagto oo la cambaareeyo oo maaragtay ummadii reer Somaliland la kala guro oo la kala magacyo loo kala sameeyo, aad iyo aad bay aniga ila fool xumaatay. In badanna runtii anigu waxaan ahaa qof waxaan u taagnaano xisbiga Wadani ka mid ah inaan haddana qarannimadii iyo reernimadii iyo xisbinimadii runtii aniga ii kala duwanaato. Laakiin xisbigaygii waxaad moodaysaa reernimadii iyo qarannimadii iyo wixiiba runtii inay iskaga maaragtay mid noqdeen. Taa daraaddeed anigu muddo dheer baan ka shaqaynayay, anigoo weliba xisbigaygii aan ka bixin oo iska ilaalinaya inaan maaragtay ku sababeeyo inaan xisbiga ka baxay dhibaatooyinka faraha badan leh ee xisbiga iga soo wajahayay. Waayo dalka xaalado badan baa ka jiray, colaadaa jiray, arrimo badan oo siyaasiya oo soo noqnoqday runtii oo qarankeenu isku maandhaafay baa jiray. Markaa runtii waxaan iska ilaalinayay iyadoo culaysyo badan ay hayaan haddana inaan maaragtay sameeyo inaan xisbigii ka baxo. Markaa maanta way igu kaliftay runtii, maantaanay noqotay maalintii aan sugayay. Anigu waxaan sameeyey waqtiyo fara badan, waxaan ka shaqeeyey inaan hiil qaran ka shaqeeyo, inaan ummadda reer Somaliland runtii midnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada noolaashahooda aan ka shaqeeyo, xisbigaygiina anigoo magaciisa iyo samcadiisiiba sita. Taasi waxay keentay in xisbigaygii aan kula baxo, aan Samsam Wadani kula baxay, juhdigaan geliyey iyo dadaalkaan geliyey iyo rafaadkaan usoo maray runtii inaan kula baxo magac Huwan la yidhaahdo. Huwan waxaan moodayay nimankii runtii walaaladeen Dhulbahante, nimankaynu dalka wada lahayn ee dadka wada lahayn, nimankii isku soo eekeysiiyey ee shaydaanka iskaga soo dhigay ee dalkoodii burburiyey ee dadkoodii burburiyey ee ummadeenna maaragtay shaydaanka ku noqday ayaan moodayay inay Huwan yihiin. Nimankaasaan lahaa ka xoreeya walaaladiin Dhulbahante iyo gobolka Soolba. Laakiin anigu marka aan idhaahdo dalka ha la daayo, qaranka ha la daayo, ummadda reer Somaliland waa mida midnimada hareeraha ha laga fadhiyo, waxaan kula baxay magac Huwan la yidhaahdo oo Samsam Huwan baaba lay bixiyeyba runtii. Cidda ii bixisayna cid kale maa, waa xisbigaygii. Taana waxaan iska ilaalinayay in badan inaan la arag runtii inaan qabyaalad iyo curfi kale aan abuuraayo. Waan iska dhabar adaygay in badan baan lahaa runtii xisbiga rajo weyn baan ka lahaa, mustaqbal fog baan ka lahaa, in badan baan islahaa bal inuu kasoo ran yeesho. Waxaa dhacday anigaygii samraayay ee culeysyada intaa leeg ee weliba aan ku mutaysanayo qaranka aan taageerayo, xaflada hiil qaran baan qabtay, ciidanka qarankaan taageeray. Waxaan sameeyey raggii buurta saarna anaa buurta kasoo dejiyey, in adeerkaybu ahaa oo fureen, anaana xisbiga ku jira la hadlay, tolkay anigaa la hadlay Qarxajis. Intaaba waxaan ku raadinayay inaan Wadani cod u keeno oo ummadda reer Somaliland aan walaalayo.
Laakiin waxaan kula baxay magac la yidhaahdo Samsam Huwan. Wadanigiiba waa layga bedelay, iyadoo laygu sababaynayo iyadoo xisbigeedii dagaalamayo oo xisbigeedii maaragtay ay maalin walba siidhiga afuufayo oo maalin walba rashka la ridayo oo maalin walba raggii buurta fuulay ee cid walba xisbigaygii taageerayo. Markaan anigu haddana ka aragti duwanaaday ayaan magacaa runtii laygu dhajiyey. Magacaana waxaan rajaynayaa inaan anigu runtii magacaa Samsam Wadani magaca aan runtii ku bedeli doono uu noqon doono Samsam Qaran, oo aan dad badan la wadaagi doono magacaa oo magacaa aan ku qabsan doono. Runtii hablo badan baa la yidhaahdaa Heblaaye Qaran, laakiin maanta waxaan jeclahay inay dhammaantoodii iga tanaasulaan, maadaama anigu runtii aan meel xun maanta magacaa ka qaatay oo aan Huwan la baxay, magacaa Huwan oon aad u necebahay oo dadkii Somaliland kusoo duulay aynu u naqaano, in runtii laygu bedelo maanta Samsam Qaran baan aad iyo aad bulshada reer Somaliland uga codsanayaa. Waa duruuf runtii maanta ay kaliftay inaan xisbigaygii ka baxo. Kuma sababaynayo qabyaalad. Anigu qabyaaladda waa necebahay, wadajirkaan jecelahay, midnimadaan jecelahay, tolnimadaan jecelahay, qarannimadaan jecelahay. Runtii madax meel la salaaxo ka sarreysaa ma jirto. Qaranka Somaliland waa u dhimanayaa, magac kasta haddii laygu samaynayo iyo amaarad kasta haddii laygu dhajinayo. Qaranka Somaliland baan u taaganahay, midnimadiisaan u taaganay, walaaliintiisaan u taaganay. Sidaa daraaddeed runtii waxa iyaduna kale ee maanta igu sii kaliftay waxay tahay nimankii anoo magacaa la baxay oo kula baxay qarankan taageerayay iyo ummaddii reer Somaliland ee runtii aan walaalaynteeda ka shaqaynayay, raggii maaragtay ahaa xabadaha ridayey ee buurta fuulay ee ciidanka laayay iyo kuwii miidhiyaha ogeydeen ee kala wada socoteen ee ka dagaalamayay ee qarankooda dagaalka kula jiray ee meel walba waxa weeye qarankooda iyo dowladooda iyo midnimadooda iyo maaragtay maanta calankaa Somaliland ee tawxiid kale maalin walba ku tumanayay een ka daayi lahaa, ayaa maanta xisbigaygii Wadaniyeen anigu mujaahidka ka ahaa ee anigu aanu soo dhintay een tacabka soo geliyey een mulkiilaha ka ahaa, runtii kuwaasaa maanta mulkiilo ka noqday. Runtii kuwii Somaliland burburinayey ee Somaliland maaragtay runtii samaynayey, ummadda iska horkeenayey ee ciidanka la dagaalamayey ee dalka la dagaalamayey, kuwiibaa maanta xisbigaygii ka noqday mujaahidiin oo ka noqday maaragtay mulkiile. Waa ogeydano xaflado maalin dhaweyd dhacay, waxaa la magacaabay la sheegayay inuu ooforeenoo in adeerkay ahaayoon anigu shalay buurta ka soo dejiyay anoo Waddani ka tirsan, inuu la yidhi mulkiilaha Waddani weeya. Anigana aan noqday huwanta Waddani, huwanta Waddani aan noqday. Markaa runtii waa aad iyo aad iyo aad baan u kala dhowna kala fognahay. Waxaan runtii aniguna maanta ku suntanahay, sharafiga maqani ma jirto. Mar haddaan qarankaygii tawxiidka lahaa aan maanta dhulka ka ilaalinayo oon qarankaygii tawxiidka lahaa barbarkiisa taaganahay, uma malaynayo ceeb iyo dhaliilo lay saarsaaray inay igu dhegayaan. Runtii qarankayga waan taageersanahay, adeeraday baa u dhintay, reerkan ka soo jeedaa waa reerka intaasoo halyeeya ay kaga maqan tahay. Runtii kaana ma doonayo inuu ciyaar ciyaar cadowga Somaliland gacanta ugu galo. Runtii waxaan leeyahay in dhammaantiin ummadda reer Somaliland horta u leeyahay, aniga maanta sababaha iga kaxeeyey Waddani waa sababaha iyo weliba sababo badan oo halkan aanan iminka ka sheegayn. Runtii ma doonayo inaan cid xagxagto ama aan cid dhaliilo, laakiin waxa weye waa duruufta aniga maanta halkani keentay. Dad baa odhan doona Samsam xilba malaa may haynin. Anuu mulkiilaha Wadanina waan ahaa, hadeerna maanta xil aan iska casilaya ma jirto, Ilaahay bay ima casilin. Xubintii golaha dhexe maanta waan ka baxay, taasuun baanaan baryahan dambe waxaan gacantayda ku jirtay runtii jiray oo waayo dee xisbi ayn huwan laygu sheegayey de waxa weeyaan runtii baryahanba dee huwan baan ka ahaayo, waa idinka waa kuwaa ii sheegay. Si kastaba ha ahaato, anigu taageerayaal baan leeyahay, ummad badan oo reer Somaliland oo gudaha iyo dabaddaba ku kala daafaa dunida kala jooga ayaan leeyahay. Xisbiga Wadani, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Salaxley iyo Ballimataan, deegaamada maanta waxa weeye maalin walba taayirada lagu gubayo, qofkii calanka Wadani albaab walba suday ee keenay ee soo tallaabiyey anigay ahayd. Taan magaca Samsam Wadani ku qaatina taasay ahayd. Reerkaygii iyo cid walba waana uga godoboobay. Anigaa runtii xubin xildhibaana oo reerkoodu wadan oo ururkii ay ku jirtay ka tirsanaydna reerkoodu kasoo horjeedo. Waa dareemaysaan culayska ay leedahay iyo duruufaha ay leedahay. Adeerkay Cabdiraxmaan ma doonayo inaan waxba ka sheego, israan baan u hayaa, laakiin runtii waxaan xaqiiqsaday mar badanoon xisbiga ka baxayba asaga fadligiisaan ugu soo noqday, laakiin adeerkay inaanay waxbaba gacanta ugu jirin oo runtii meeshiiba cid kale ay maamulayso ayaan runtii arkay. Adeerkayna waxaan leeyahay, haddaad guulaysatana waa guulaystay oo mulkiilaha Wadani labaanahay, mulkiilaha Wadani leh ayaanahay. Haddaad guulaysan weydana adeer, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad meel kastoo aad joogto caafimaad aad ku waarta biidmillaahi kariim.
Laakiin xisbiyadu had iyo jeeraale marka ay soo tartamaan ee ay guuldaraystaan, update bay sameeyaan, waxbaa la kala bedelaa, halkay arrintu markii hore ka xumaatay baa la eegaa. Waddani runtii jib buu ka bixi laayahay. Runtii jibbadu waxa weeye maalin walba marada cas iyo taageerada ummadda iyo maalin walba rashka meel lagu qarxinayo ayuu Waddani u haystaa inuu maaragtay dhaartuuna u hadhay. Waxaa loo baahan yahay ummadda reer Somaliland in la mideeyo. Waxaa loo baahan yahay talada in la weeleeyo. Waxaa loo baahan yahay ummadda reer Somaliland ee codka laga doonaya, xisbiga codka doonaya wuu baahan yahay, waa inuu ummadda xodxotaa, waa inuu ummadda u sinaataa. Maaha in beelaha Somaliland la aflagaadeeyo, maaha in cid personal attack lagu sameeyo. Maalin walba tolkayga iyo xisbigayga Waddani waxaan anigu yeeli waayey ee damiirkaygu isiin waayey in ummadda reer Somaliland ee walaalaha ah ee calankaa ku walaalowda in la xagxagto bari ilaa min galbeed meel walba. Anigu waanan ka ololeeyay, waanan ka ololeyn doonaa runtii. Siyaahan siyaasiyana waan leeyahay, waanaan doonayaa hankayga siyaasigaa inaan meel allala meeshu ila gelayayba runtii aan la galo. Laakiin midda aanan ka tanaasulahaynin waxa weeyaan runtii waa qarannimada Somaliland weeyaan. Qarannimada Somaliland haddii aynaan hareeraha ka fadhiyin oo qarankeenna ilaashan oo qarankeenna saxaafadii haddaad tihiin iyo shacabkii haddaad tihiin iyo madaxweynihii haddaad tihiin iyo dhammaantiin haddaad tihiin, cid kasta oo reer Somaliland, waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen hil qaran inaynu isku wada taagno. Calankeenna tawxiid kale ee cadowga faraha badan leh ee meel walba weerarka runtii uu kaga socdo inaynu kor u qaadno oo dhammaanteen ka midowna baynu u baahanay runtii. Arrinta kale ee jirtaa waxa weeyaan runtii aniga maanta waxaan halkan ilaaway, taageerayaashaydii baa fadhiya, hablahaadii igu qiimo badan baa fadhiya, hablihii Waddani tacabka badan la soo geliyay baa fadhiya, hablihii taageerayaashayda hormuudka u ahaa baa fadhiya. Aad baan u salaamayaa runtii. Fursad siin maayo oo maanta fursadu anigaabani runtii igu filayn, laakiin waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim kollay duulimaadiyaynu bilaabi doonaa. Duulimaadyadaydana waa la yaqaanaa. Diyaaradaha aan kicin doonana biidnillaahi kariim wiigaga soo socdaa ayaan insha Allah biidnillaahi kariim beelasha u geejin doonaa. Doonta aan raaci doono, shiraaqa u xidhi doono, lambarkeedaan idiin soo sheegi doonaa biidnillaahi kariim. Dhammaantiin taageerayaashaydu meel kasta oo ay kala joogaan. Laakiin ta aan maanta idinla wadaagaya waxay ahayd xisbigii Waddani runtii inaan ka baxay, inaanaan runtii kusii jiri doonin, sababaha iga saarina ay sababaha yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrinta kale ee aan rabo inaan kusoo noqdaa waxa weeyaan Qarxajis. Anba gabar Qarxajisaan ahay, kuwa hareerahayga fadhiyaana waa Qarxajis. Maalin walba waxaa la sameeyaa ee la yidhaahdaa Qarxajis baa halkan mariya, Qarxajis baa sidana. War Qarxajisnimadu horta ma aha maanta wax la sameeyey. Qarxajisku waa laba ninoo Siciid iyo Daawuud la yidhaah, ama Habar Yoonis iyo Ciidagala kaa u taqaanaa la yidhaahdo weeyaan. Laba ninoo uur ka soo wada dhacay weeyaan, laakiin siyaasaddaa kala fogeysay oo ay ku kala fogaadeen. Maadaama ay siyaasaddii kala fogeysay, annagaa ka shaqaynay, annagaa buurta saarnay oo gacan libaax shir ugu qabanay oo nidhi siyaasadeenna aynu weelayno. Tii aanu nidhi siyaasadeenna aynu weelayno waxay ahayd oo dhowr iyo toban habeen dibjir ku ahayn, waxay noqotay in runtii shaqadii la qaban lahaa lagaga mashquulo in Somaliland weerar lala galo. Taa in lagaga mashquulaabay noqotay. Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe, war Qarxajisnimadii ma waxay noqotay Faysal Cali Waraabe oo Qarxajisa runtii in maalin walba shan oday oo ka soo baxay iyo shan islaamood oo yidhi cid baanu ka nimid, in maalin walba xisbiga Waddani u dabaaldego, xaflada u qabto? Qarxajisnimadii ma halkaasay kusoo ururtay? Qarxajisnimadii waxay ahayd in Faysal loo tanaasulo, in midnimada loo tanaasulo, in siyaasadda Qarxajis la weeleeyo. Laakiin waxay noqotay in Somaliland lagu shiido, in makarafoonka loo dhiibo beesha aan ka soo jeedo rag badan oo ka mid a oo ilmaadeeradaya oon karaamo u hayay, in maalin walba inta mikrofoonka loo dhiibo la yidhaahdo ummadda shiida. Waxaan maqlaayay in adeerkayina Cumar Dool oo waxa weye wuxuu samaynaya ogeydeen oo la yidhi Waddani haddaad tihiin qof Waddani ma hadli karo oo ma odhan karo waxaanu leeyahay Cismaan Cumar Dool baanu u hadlaynaa. Sababtu tahay waxaanu annagu nahay Ciidagale markaanu taaganahay dad dhangada ummadda lala dhacayo uun loo dhiibaanu nahay runtii. Waddani baana dhangada ummadda lala dhacayo noo dhiiba. War anigu dhangadii waan yeeli waay, yeelina maayo. Naftu hadday igaga baxaysana tawxiidka calan kaleba igaga baxaysaa runtii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, calanka Somaliland ha sarreeyo, qarankeenna Alla ha mideeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah duulimaadyadayda Iyo halka aan ku biiri doonana dib baan idinka sheegi doonaa biidmillaahi kariin. Aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, dadaalka aa ku jirtaan, qarankiinaa barbar taagan tihiin, naf iyo maalba aa u huraysaan, dhallinyaraa tihiin, tacabkiina Allaha idinka siiya biidmillaahi kariin. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaam.